Kooxihii waaweynaa waa iga badbaadeen, waa iga badbaadeen. Mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn inaan ku furtaan rabay adduunka, kooxaha waaweyn inaan la ciyaara ugu jeclahay. Ilmay afka ii geliyeen koox hadda Serie B ka imaaday oo caaban, horyaalka meeqa sano ka maqneed ee afka ii geliyeen Hull City. Kooxihii waaweynaa waa kala badbaadeen. Kulan derby isku aadkaan ma ka soo bixin. Newcastle iyo Liverpool. Liverpool maa Newcastle ugu baqaana? Iga tag Newcastle, aniga iyo Liverpool gambar uma dhiganayay. Sidoo kale Xabi Alonso kale Fulham, ninkii Maresca Bournemouth oo kooxdan City aad u dhibto. Adiga waxawaaye kulamo oo iska waxaa waaye iska meel dhexaada ka soo baxay. Arsenal oo kale koox yaroo Serbia loo dhiibay, Gavardan City maala magacooda ma karee. Waxaan ku dhaha iska raaxeysa waay kulamadan, laakiin aniga waa kooxahan yaryarka. Aniga fiiri, big game iyihiin yaryarka, ani waa ka baqaa, been ma idiin sheega, waaweynkaa rabay. Laakiin sanadkan indhaha soo shita. Sidoo kale Eliot Anderson to Manchester City, ninkaanu dhan waay waa isku soo dhamaatay. Waxa waaye suuqaa laysku maceynoyaa, waa laysku jijiidoyaa bisle ah, suuqaa laysku maceynoyaa, kusoo dar iyo kusoo dar iyo Nottingham Forest. Ninkan koox kale oo City kula dagaalameyso ma hayso. City jijiidoosaa, Cityna waa isgaabinoosaa. Koox ku haysata laacibkan ma jiro. Qorshaha meesha ka socdo ma fahmoosid adi. Mateus Fernandes Tottenham aa soo gashay. Waraa Tottenham Manchester ma isku bedeshay? Meel kasta kubood miya? Maxaa suuqa iyo jadwalkiis waa idinka khaldan yahay. Afaareegaa soo gasheen. Aniga Tonali waa idiin deeyey, 100 milyan iyo waxay rabtiin ku qaata, laakiin Mateus Fernandes, war kooxa waaweyn oo soo diiday, Arsenal iyo kooxa waaweyn oo diiday ninkan. Manchesteran rabaa u dhahay. Waxa lagula maanta Tottenham karkarinayso ninkan. Yaa war weyn waay, waa iga naxsateen saaki. Xulkii Qatar dhar camalaa loo dhaqa xalay si loogu laba roos, inkastoo ay qaateen, haddana waxaa lagu dhahay xulka Qatar waa lagu dheedheelay. Canada lix gool waa soo, waxa waaye Mexico waa soo gudubtay. Maraykan wejigii xumaay Maraykanka iyakana caawa Austria la ciyaarayaan. Brazil waqti dambo. Morocco waxaan ku dhahay waxay la ciyaareysaa xulka, waxay la ciyaareysaa Scotland oo aad u adag, McTominay iyo xirtiisa. Wax badanaa rabaa aan kuu qarinaya barnaamijka anaa kugu soo gudbiyo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena noo share garay oo aragtidiina ka dhiibta. Aadaa umahadsantihiin. Barnaamijkayga D Sport ee taabagelinaysa, like-ta asxaabteeda iigu dadaala. Aadaa umahadsantihiin. Squadkii la sugaayay Premier League waa la soo saaray, squadkii waa la soo saaray. Anaga haddaa Manchester nahay, waxa waaye koox weynaa rabnay inaan ku aadno bilaawga. Waa waxa waaye kooxihii yaryaraa nagula dahfuray. Weli waxa waaye dhibkiyaa nagula hayaa. Waxaa la rabaa kooxdan in la lugooyo, lugooyadiyaa weli socoto. Hull City iyo aa noola dhiibay, Hull City iyo Ipswich iyo waxaan ku dhahay Everton iyo wax adduunya dhan aan isku kay xijiyey, ma fahanteen? Laakiin markaa eegtid Hull City gurigeeda ku booqan doonaa, aweeyana anaga Old Trafford kuma bilaabaneyni. Laakiin kooxda markaa eegtid horyaalka difaacanaysa, championka ah Arsenal ayaa lagu daafuri doonaa. Difaacashayaalka ayaa lagu bilaabi doonaa habeen Jimco. Gafardar City, kooxda hadda Serie B ka imaaday afka loo geliyey, gurigooda waa Emirates. Gafartan City iyo maa Emirates ku celinaya Arsenal sanad kale aa noo soo socdo ay taagan yihiin, laakiin kulamo adagaa iskugu xiga. Gafartari markay la ciyaaraan Aston Villa iyo kooxda Chelsea aa iskugu xigaan. Tottenham 10-ka kulan ee ugu horeysa Tottenham aa ugu jirto. Waxaan ku dhahay kooxo waaweyn oo Manchester adduunya dhanaa ku jirto. Anaga xataa 10-ka kulan ee ugu horeeya kooxo waaweynaa noogu jira oo Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham iyo adduunya dhanaa noogu jiraan. Marka anaga naftirkeena waxa waaye Hull markaan la ciyaarno, Ipswich, waxaan ku dhahay Everton, adduunya badan aan isku kay xigaan. Yaryarkii noo soo horumariyeen, yaryarkii afka noo soo saareen. Sidoo kale squadka kulamada ugu horeeyo kooxda Arsenal waa ujeediin, Coventry la ciyaare. Sidoo kale ee Manchester Hull la ciyaare. Waxaan ku dhahay Liverpool oo kale waxaa loo dhiibay kooxda Newcastle.
Sidoo kale Manchester City kooxda Bournemouth loo dhiibay. Sidoo kale kooxda Chelsea oo kale kooxda Fulhama loo dhiibay. Tottenham oo kale kooxda Shinida miya aa loo dhiibay. Adiga waxa waaye kooxaha waaweyn waa kala badbaadeen. Kulamada ugu adag waxaa loo arkaa kulanka Newcastle iyo Liverpool. Aniga Newcastle markay Liverpool la ciyaaraysa waa ku waabsanaya. Aniga Liverpool waa u waabsanaya. Newcastle waxba ma ka dhex arko, ma fahanteen? Haddoo laga kala tegaayo eber eh. Marka is aragga koowaad wax hadda oo kasoo dhex baxay ma jirto. Anaga heer Manchester haddaan nahay, kooxihii yaryarkaa noola soo hormariyey, laakiin sanadkan indhahaan shidanaynaa. Ninkoo tabartii, nin kasta tabartiisa ha ku tashto, cidaa ka baqaayo ma leh. Cid kasto ha soo shidato, cid kasto ha soo shidato. Arsenale Coventry ha lagugu bilaabay iyo Aston Villa ha lagugu bilaabay iyo waxaa lagugu bilaabay, sanadkan horyaalka waa lagugu haystaa. Reer Arsenal, aniga koox yaraa nagula bilaabay, gurigeena lix goolaa ku badinaynaa, horyaalka waa ku naqsanaynaa. Horyaal cid isku cafinaysa male sanadkan, cid isku cafinaysa male. Maresca koox Bournemouth la dhahaa loo dhiibay oo Pep Guardiola inta u gashay aa loo dhiibay. Marka waa arki doonaa squadka oo dhammaystiran, pagekayga kasoo helaysa. Wararka intaanan gudagelin kulamadii xalay la ciyaaray. Xalay xulkii Qatar dhar camalaa loo dhaqay, lix goolaa loo dhiibay. Xulka Canada aada u adagtahay. Kulanka koowaad bareeja gashay, kulanka labaadna lix gool. Laba roosay qaateen, 35aad miya iyo 51aad miya, ma ogi. Xulkan Qatar laba roosay qaateen, sideed ninay ku ciyaarayeen, taasoo ku tusinaysa marka xalay in laga awood badnaa, lix goolna loo dhiibay. War waxaa lagu leeyahay bokiska kooxdan Qatar 91 jeer miya aa lagu taabta kubaddaa lagu leeyahay. Abaay abaay, Mexico dhibic oo keliya u dhiman inay usoo, Canada dhibic oo keliya u dhiman inay usoo gudubto. Sidoo kale xulka Mexico ayaa usoo gudbay xalay tartanka World Cupka, xulkii ugu horey ee usoo gudbay ayuuna noqday. Xulka Jaban ayuuna hal gool ugu badiyey, taasoo ku tusinaysa xulka Canada in ay labada jeer ee kulamada, labada kulan ee ugu hore ee ciyaartay ee xalay ee guuleysatay, taasoo ka dhigan tahay laba kulan ninkii badiyo inuu soo gudbi doono. Caawa Maraykan iyo Austria 4 sac habeenimo ciyaartaasaa ugu soo horeyso. Sidoo kale xulka Morocco caawa indhaha lagu haaya, Scotland oo xul adag ah ayay la ciyaari doonaan. Waa in Morocco kulankaas waa inay badisaa, kulan indhaha lagu haayo waaye. Brazil oo kale iyadana waxbaa xul yaroo, maxaa la dhahay horta magaceeda xulkan? Brazil oo kale xul yaree la ciyaare, yaan ku mashquulin. Inkana waxa waaye waxay ciyaarayaan 9 sac habeenimo miya ay ciyaarayaan. Turkiga asna 12 sac oo ciyaara. Wallaahi billah, ase aniga waxa waa ciddii badiso diyaara u nahay, laakiin aniga waktigaas tusbaxaan qaadanaya intaa ciyaar u fadhiisan lahaa. Mar horaa idiin caddeeyo warkeyga. Soo dhawaad, wararkan gudagalaynaa. Elliot Anderson to Manchester City, warkan waa isku soo dhammaaday, waa lagu maceynooyaa le. Fiiri, Manchester City laacibkan cid ku haysata ma jirto. Ninkan feeraha weyn ee Nottingham Forest iska lehna sheekoo wataa, sheekadaasoo ah City maadaama kooxda keliya ee ninkan ku haysata ay rabta oo yahay ay tahay inay jiijiidaan ay rabaan ee waqtiga ku dheereeyaan ay lacag ka qaataan. Cityna in koox ay ku haysanin waa u jeedaan, iyakana waxay sameynayaan way u gaabinayaan kooxdan. Hadda ninkan waxaa lagu leeyahay maanta iyo xalay wararka soo baxay, xidiga waa ku dhow yahay kooxda, qarka u saaran yahay laleeyahay kooxda Manchester City. Ninkan Nottingham Forest iskale wuxuu taagan yahay City a haddaa ninkaan rabtiin 120-ka cash noo siiya, xataa wax u dhowna siiya oo 115 milyan xataana siiya, halka City ay rabto 106 milyan, inta kale ayuuto inay u dhiibto, laakiin in laysku fahmi doono ay u eg tahay. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa soo gashay Mateus Fernandes. Tottenham meel kasta kubooday noqotay sida Manchester United oo kale. Fiiri, adduunkan horaa usoo daawada, ani filinkan horaa usoo daawada ee Tottenham wado. Systemka suuqa dhanaa ka wareersan, laacib kasta kubood. Anaa ileediin Tonali iyo Mateus Fernandes ee Tottenham isku qaadanay, waxaas igama dhaadhicin kartid. Ani Tottenham waxaa la leeyahay hadda waxay soo gashay doondoonista ninkan Mateus Fernandes, laakiin Mateus Fernandes waxaa lagu leeyahay keliya wuxuu rabaa kooxda Manchester United, Arsenal iyo kooxo waaweyn oo hore u diiday ninkan. Marka Tottenham ha isdaalinin. Sidoo kale ninkii Doku ahaa heshiis cusub contract ayuu u saxiixaya kooxda Manchester City ilaa 2031-da. Ninkaana ujeedin 5 sana heshiis ayuu u saxiixaya kooxda Manchester City si oo usii joogo, maadaama ninkan uu yahay xidigaha ugu muhiimsan.
Kooxda Manchester City ay haysato sanadaha soo socdana Maresca ou rabo inuu ku dagaalamo. Marka Doku heshiis cusub ayuu u saxiixay kooxda Manchester City, ilaa 2031-da ayuu saxiixayaa. Sidoo kale ninkii Michael Olise, ninkii Olise ahaa, waxaa lagu leeyahay xanta way soo badanaysaa ninkan inuu Real Madrid u socdo. Fiiri Instagramkiisii, bartiisa Twitterka wuxuu ka saaraa lagu leeyahay. Bartiisa Instagramka gebi ahaan wuxuu ka saaray sawiraanta iyo fiidiyoyaasha asigoo kooxda Bayern Munich matalaya. Gebi ahaanba calaamad Bayern Munich ee leedahay kuma reebinaa laleeyahay bartiisa Instagramka, taasoo ku caddaynayso Olise inuu hadda u cadcad yahay mise rabitaankiisa oo u dhow ninkan oo u jeedo kooxda Real Madrid. Ciyaartooyda Faransiiska kala tirsan ayaana ninkan soo shukaaminaya laleeyahay. Marka ninkan Olise hadduu bartiisa ka saaray Instagramka Bayern Munich, taas waxay ka dhigan tahay ninkan inuu rabo kooxda Bayern Munich inuu ka tago, kooxda Real Madrid oo ku biiro. Laakiin weli xantaas ma soo shaac bixin, keliya calaamadaana lasoo qaatay, taasoo laga turjumaya laleeyahay inuu ninkan ku biirayo kooxda Real Madrid. Real Madrid ninkan keliya waxay ka doonaysaa inuu dhaho Reala keliya rabaa. Hadduu dhaho midaas, khasnada ayaa loo jibin doonaa oo ninkan rikoorkii ebed ugu weynaa ee laacib lagu soo qaato ayaa lagu soo qaadan doonaa. Marka midaasna waa arki doonaa iyo wixii soo kordho iyo wixii aan ka tegay. Barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-ta iyo subscribe-ka noo saara. Nabadgelyo.